Weerarkan oo ku bilowday gaari walxaha qarxa laga soo raray ayaa Al-Shabaab waxay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Janaay Cabdalla oo 60 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga higsan magaalada Kismaayo. Gaariga ayaa markii hore qarxay kadib waxaa isqabsadeen rasaas u dhexaysa ciidamada dowladda ee saldhigga ku sugan iyo sidoo kale dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab oo duulaanka kusoo qaaday xerada ciidanka. Saraakiisha ciidamada dowladda waxa ay sheegeen inay iska caabin sameeyeen ka hor inta uusan qarxin gaariga. Dagaalka xooggiisuna waxa uu ka socday hareeraha xerada ciidanka ee deegaanka Janaay Cabdalle. Al-Shabaab ayaa sheegay mas-uuliyadda weerarka. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Maraykanka qudhooda waxa ay sheegeen inay hayeen xogta ay qorsheynayeen Al-Shabaab iyo sidoo kale halka ay ku sugnaayeen oo ah saldhig militari oo dhaca duleedka Kismaayo. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya saacado ka hor kadib markii saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen inay soo saareen 18 miiro oo dhulka la geliyey inta aysan ka qabsan deegaanka Al-Shabaab, islamarkaana ay gubeen gaari walxaha qarxa lagu diyaarinayey. Ma jiraan warar ka madax bannaan laba oo xaqiijinaya xaqiiqda rasmiga ee halkaa ka jirta, balse xiriiro kala duwan oo nala sameynay dadka deegaanka ma aysan inoo suuro gelin. Innagoo idiin ballanqaadayna wixii kusoo kordha wararkaasi in halkan aad ka daawan doontaan hadduu Alla weyne ogolaado. Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaane, Bulsha TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.